Kulan looga hadlayay doorka qurbajoogta Soomaaliyeed ay ka qaadan karaan horumarka iyo bilicda caasimadda oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, sida uu ku waramayo waryaheenna Nuur Siciid Tahliil.
Maamulka degmada Waaberi ayaa munaasabad soo dhoweyn ah xarunta degmada ugu sameeyey qurbajoogta Soomaaliyeed ee dalka dib ugu soo noqotay, waxaana ka qayb galayay munaasabadani mas-uuliyiin kala duwan iyo ururada bulshada rayidka. Maamulka degmada ayaa cunto dhaqameed casharaf ah u sameeyey qurbajoogta iyo bulshadii kale ee kasoo qayb gashay munaasabadani. Sidoo kale waxaa goobta lagu soo bandhigay agabyo kala duwan oo ka turjumaya hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Cabdulaahi Maxamed Aadan oo ku hadlayay codka qurbajoogta soo dhoweynta loo sameeyey ayaa maamulka degmada Waaberi u mahadceliyey.
Anigoo ku hadlaaya magaca ururka Somali Diaspora Returnees Network, isla markaana ku hadlaaya qurba joogta caawa halkaa lagu martiqaaday codkooda, waxaan ka mahadnaqaynaa oo rabaa inaan aada ugu mahadnaqo sida karaabadii cisada ahayd ee habdhaqanka ahayd ee weliba traditionalka ahayd ee caawa cashi sharafta halkana loogu sameeyey, oo runtii habmaamuus yaab leh lahayd, oo waxyaabo runtii taariikhda iyo nolosheenna hore wax badan naga xasuusiyey ay noogu soo bandhigtay degmada Waaberi iyo hoggaankeeda suuban Marwarooda. Waxaan leenahay aad baad u mahadsantihiin cashi sharaftii quruxda badnayd.
Gudoomiyaha degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, Rooda Cabdulaahi Colaad, ayaa la dardaarantay bulshada Soomaaliyeed ee dalka aan ka bixin iyo sidoo kale qurbajoogta Soomaaliyeed ee dalka dibaddiisa ku maqan.
Fariinta Soomaalida waddanka joogta aan u diray waxay tahay in ay ogaadaan qurbajoogta waddanka ka maqan in ay ugu maqan yihiin danihii iyo aayihii waddanka inay ka taliyaan, in ay ugu maqan yihiin har iyo habeen ay jiraan qurbajoog ka fekerto waddanka oo ka xanuunsanayso, dhib ku hayso. Qurbajoogta waxaan leeyahay aaminsan inaan waddanka lagu soo noqon karin, aaminsan waddanka inuu qariban yahay, aaminsan in dad qariban ay joogaan waddanka. Waxaa jooga dad qalbiyo furan haayo. Dadka qalbiyada furan haayo waxaa tusaale u ah degmada Waaberi. Degmada Waaberi waxaa joogaan 250 haween oo nadaafadda degmada Waaberi ka qayb qaataan, soo baxaan, hagaajiyaan, nadiifiyaan wadooyinka degmada Waaberi aa aragteen. Waxaa joogaan 75 dhalinyaro ah oo degmada ku qoran oo waqtigooda iyo naftooda u huraayaan xaaladan adag aa aragteen inay degmadii ay caawiyaan. Halkaana waxaan ugu imaanay qalbiyo aad u qurux badan. Marka waxaa jooga dad iskaa wax u qabso u joogo, degmadiina diyaar u ah inay caawiyaan. Marka qurbo joogta waxaan fariin ugu dirayaa: canshuur baa waddankan nila ka rabaa. Haddaad maqan tihiin iyo haddaad joogtaan, noo soo noqda, nagu soo saadiya fikradaha qurxoon, ganacsiyada ka qayb qaata, horumarka ka qayb qaata, canshuurtana kusoo dara waddanka.
Nuur Saciid Taaliid, Raada iyo TV Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.